Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka maanta looga dareeray tukashada salaada Ciidalfitrida, ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Gabiiley inay iskugu soo baxeen baraaxadda weyn ee garoonka kubadda cagta, halkaasi oo ay ku gudanayeen salaada Ciidalfitrida. Waxaana dadweynaha reer Gabiley salaada Ciidalfitrida kula tukaday halkaasi maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo markii salaada laga baxay dadweynaha halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaynu hambalyo u dirannaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, madaxda asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidamada jiidda ugu jira difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba.
Waxaynu joognaa waa maalin farxadeed, waa ciiddii Ciidalfitriga oo maanta ku beegan munaasabadeedii. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa, tahniyadna uga dirayaa ciidda awgeed muslimiinta oo dhan meel kastoo daafaha dunida ka joogaan.
Markaa xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa inay horumarin dhaqaale dalkeennu gaadho. Horumarintaa dhaqaale xukuumadda wadani bulsho ahaan, sida wasiirkii iga horreeyey sheegay, inaynu qaybteenna ka qaadanno.
Waxaan idiin sidnaa tahniyad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, tahniyadaasoo ah munaasabadda ciidda barakeysana, Ciid Alfidri, oo idiin soo dirayo oo idinku habalyeynayo.
La tukado marka laga reebo qushuucda maalinta barakaysana ciida, haddana qushuuc kale oo shakhsiyan ayay lahayd oo emotional ah. Waxaan kala simanahay wasiirkii hore inala hadlay inaanu salaan idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka ulul amriga ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya in lala shaqeeyo, la adeeca ulul amriga waa arrin waajib.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.